Isxaaq baa fadhiya, halkan waxaa fadhiya qoladii Daawud Garxajis, halkan waxaa fadhiya Gadabuursigii. Dadku waxay leeyihiin istakfirullah.
Sax, horta istakfirullah. Horta liba waan ku salaama adiga iyo dhammaan bulshooyinka reer Somaliland iyo inta hoosta joogtaiyo labadaa nin xaabsaday iyo Moris ba labadaba waa salaam. Horta ninkaa Moris wadi nin xisbiga Wadani aad tacab badan usoo geliyay uu hayo, dee doodo badan ninkaa waan isku arki jirnay berigii hore.
Waay, haynoo dhamaysa arrimaha personaliga, meel kale idinku sheekaysanaya, aynu dooda siyaasadda usoo noqonayo Somaliland. Waayo dadka dhegaysanaya waxaan jeclahay inay dee wax laga faa'iido dadka.
Islaantu baa la gashay caaqil ku soo.
Iyadu la fadhiisanaysaana waa caadi. Qodobka koowaad ee horta ugu muhiimsan waxa weeye, taageerayaashiisii hore wayse soo barteen. Idinku maadaama aydan doorkan sharaxnayn, Subeer Awal jaanis ma uga bannaan yihin iyo albaab?
Horta caaqil, mid baa horta jirta. Horta Cabdiraxmaan Ciroon mid baan ku ammaanayaa. Midaan ku ammaanaya waxa weeyaan, horta waad mahadsantahay baa layidhi oo dee Hargeysaad noo midaysay. Sideedii daamoode kala fadhiday caaqil sognay isha iska wada eegaysay lahayd kaa baxaya waayo ka soo gelaya waayo ayuu horta ninkaasi maanta mideeyey, waanu ku mahadsan yahay. Midda labaadee jirta waxa weeye, annagu haddan horta beesha Subeer Awal nahay. Mid waa la aasaa, waa la dhaafaa un. Waa Kulmiye, Kulmiye ka ah. Ilaah u naxariista, faatixadana ha loo maro.
Maya, horta dee Wadani wuu dhintay isaga, dee dhibaatooyin kale ku dhintay. Ka iyada halkan naga dhig, ka iyada halkan naga dhigo, dee Kulmiyaha iska ahaw.
Kulmiye.
Laakiin waxaynu falaqaynaa waa Wadani oo xukunkii haya, kaas waa xisbi mucaarad ah. Marka maalintuu yimaado ama ha dhinto ama ha noolaado ama ha waayo ama ha helo, taasi shaqadaas isagay u taallaa, qolada Kulmiyana iyagay u taallaa inta taageersano adigu aad ka mid tahay. Laakiin waxaynu falanqaynaynaa Ciro. Su-aashaan ku weydiiya waxa weeyaan, ma waxaad leedahay annaga Habar Awal xisbigaasi wuxuu xaggayaga ka yimay, Allah u naxariisto?
Ha, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Xisbigaas waa xisbi dhintay. Annagu faatixadaanu marnay. Dadkii kale lena waxaan leenahay mara faatixada oo ku soo dhowaada inaad faatixada martaan.
Addoon.
Waxaa dee sanad gudihiid iyo Somaliland, sanad gudaheed iyo Somaliland.
Waayo haddii caawa sanduuq la dhigo, iskeelka ay Habar Awal cod ku soo siinayso shalay way u codeen baa siisay.
3. 3% baan ku yidhi. Waayo dhe caaqil, iweydii waayo 3% maxaanu yidhi? In horta markay xukunka yimaadeen ee xukuumaddaas xukunka timid, in hay-addii sirdoonka ee dhanaydba laga dhigay sabaysta xalay gurigiisa maxaa laga lahaa, Muuse muxuu ku qureecday, oo la iloobayba dantii dhaneeda qaranka. Iminka sanad iyo googo'bay fajida galbeed ka soo socotay, iifiisahaasi socday, Xamse kusoo socday Laascaanood, cid raadinaysa, cid ka hadlasa may jirin. Keliya waxaa laga fikirayuun Muuse maanta qureecdi malxoox buu cunay mise beer buu ku qureecday. Markaa xukuumad aan dhaafsiisnayn Hargeysa dhexdeeda iyo area shacabka aan dhaafsiisnayn iyo Jigjiga Yar iyo Kilidhka iyo 150-ka areada aan dhaafsiisnayn. Shaambad ah lagu dhejiyey inay dhufays tahay oo
Waay, aad iyo aad baad mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsantay Ugaas. Adiguna waa deegaankii?
Waxa weeye ninkii reer Cawlowgaaski way wad garanaysaa aniga.
Waayo waa Burco, Muuse Ismaaciil Galbeed.
Ha.
Reer Burcaan ku weydiinaya dareenka reer Burco. Hargeysa waad aragtaayo, Beeley waad aragtaayo, dadkii waad aragtaayo, Galbeed iyo Boorama waad aragtaayo. Hargeysana Muusey raacday, maanta waa tiis raacday. Boorama iyo Salal iyo Ciisana way kala tegeen Ciro. Bari maxaa uga hadhay? Habar Jeclo waan warka waan hayaaye, maxaad is leedahay bari Garxajka beriga jooga maxaa uga hadhay?
Si guud markaan uga hadlo, niyow horta Liibaan, mid anugu habeen dhowdna ku ballan qaaday, anuu ninkii kaa soo horjeeda baa habeena dhowta ku maagayay. Mid horta waa kaa raali gelinayayo, meelaad gabarh ku caydana ma arag. Gabadhii habeenkii dhowaad la kulaay madaxweynaha kuga aflagaadeynayana waxaa weeye habeenkii Gabooso la xidhaa lagu yidhi qolka Gabooso laga xidhay Liibaan, taa baa kaa raali gelinaya.
Arrinkaasna been buu noqday, taasina waa taa weeye.
Laakiin dooda aynu soo noqono intaan adiga kugu duwaa mar walba oo
Intaan doonaya inaan kaa dhaahiyo weeye, la fiidiyooyadaada kusoo gaaray inaan kaa dhaahiya rabaa.
Aniga waa lay turturay la hogaamiyaan haye.
Ha, marka waxa weeye, horta anu ma arag gabadhu marwadaa ninkaas caaye, ma arag. Waa been.
Aan dooda usoo noqono. Intaan ugaasow kaa codsadaa markasta waxa weeye dooda aynu usoo noqono. Dadweyne waxay doonayaan inaynu wax ka Haye.
Tii soo dhaweynta odayga maanta Muuse Bixi, waxaad maqlaysa Cirra isagoo shalay leh waxaa isku afqdaa inaad Jaambir iyo ninkii Saxaaqa jiif caaqilka suldaankii guud iyo adiga. Haddaad adigu qaldan tahay, Ciro ka hortimi oo Garxajis ka hortimi ood kala qaybinaysay, horta Ilaahay waxa weeye subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore Ilaahay ku ammaana, wuxuu kugu ammaanay wax kuu sheegay afar saddexaa nina hore iga horreeyey. Mooris shalay wuxuu ila joogay, waa kaas uu hor fadhiya maanta, xaban maayo. Waxaan ku yidhi anigu habeenkii hore waxaan ku yidhi Liibaan cod damba usoo duubi maayo. Isagana shalay waxaan ku yidhi wixii daaqadada saaran.
Aynu siyaasadda usoo noqono.
Siyaasadda ku soo socdaa ninkii caaqil.
Miyaad is leedahay kala qaybinta uu Garxajis Cira kula kacay ayaa idinka dirtay ee Cali Abakar inuu Xasan Ogaal iyo cayladiisa iyo qoyska iyo 400 oo shaqaalaha oo Cali Abakar uruursado, in loo mareexaanayo, in laydin xidhxidho, in reerka la kala dilo, inuu qabyaalad iyo mixnad la yimaado madaxweynaha islahaydeen waa madaxweyne qaran? Ma taasaa idin galaafatay baa isleediino isaga iyo idinka idinkala dirtay?
Maye, hadalku wuxuu ku leeyahay ninkii maanta Isxaaq hadalku yidhi ee suldaanka ahaa ee uu yidhi anagu waxaynu shalin geela ooda isaga qaadnay, maxaa ku tirahda Muse Cabdalle caynka? Horta reerkan jifi hoose fuuleen, maha Muse Cabdalle, jifida hoose fuuleen. Garxajis ka tegi maayo. Inoo fareen baa shalay xisbigii laga saaray. Ninkii oos fareen xisbigii shalay ilmadiisii laga saaray, ninkaad ogtay maxaa ku jaarmil hadalkiisa aad maqlaysay oo dareen hadlayay, muxuu maanta hayaa? Cid baa haya may. Muuse Bixi waxa weeye ninka kala soo talinayay isagoo lagu rasaaseeyey airportka oo baxay. Haddaba la rasaaseeyey, intuu caban lahaa ayuu la soo teliyey oo ku yidhi waraarkaas seelsaya.
Aan kugu soo noqdo. Garxajiska Burco jooga haddii caawa sanduuq la dhigo, boqolkiiba imisaa kusoo ridaysaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Cawl baan ahay oo islaanta dhagahle reer Cawle goror ka timi inayna ugu reer Ciro. Ilaahay wuxuu igu ogyahay haa, anaa markaa kugu hubaa oo waayo Cira muxuu hayaa? Cira yuu hayaa? Inaan yaroo jiibiyo gaboosaabuu xidhay. Muxuu xidhay oo maxaa ku rahday oo TikToka hadday xitaa reer noqoto meega qaadan jiray? Ma ninkaa dhaafi waayey inamada oo adeerku xidheen ee Cali Abukar, Cali maxaa ku rahay qoladii maxaa sheegi jirtay jifida dadka kala yaqaana, dadka xaalaha xafideen.
Cali Abubakar.
Cali Abukar xidheen, ma ninka soo dayn waayey ee been abuurka lagu xidhay ee ninku yidhi waan ku xidhaya ee soo daweyna kii xidhay, muxuu Cira ka tegaya? Ka tegi waaye bankii qolcaday.
Su-aashaan ku weydiinaya sababta waxa weeyaan.
Dhulkii airportka la cunay.
Garxajiska Hargeysa joogay, Garxajiska Hargeysa joogay ee buurti Gaclibax kasoo wada degay ee kursiga wada doonay ee meesha fadhiisiyey, wixii saaka Hargeysa ay ka dhigayeen ma istakfurlahi qarsoon bay ahayd?
Waxay haystaa, waxay ahayd allah abar yar guulayso, qarxaasisnimadii baan kusoo qadnay guulayso, buurtii baan kusoo hongoonay guulayso, qool calay maxaa kasoo Cali Bali Mataan baa kasoo lugooya guulayso, oo fareen inamadiisu waa la saaray guulayso, shaqaalihii aad shaqaalaysay Muuse iyo labadii kulmiyaan la bedelay, ciidagale airportka fadhiya la bedelay, Musacdala lagu bedelay guulayso, dabaana dhuusnaya guulayso, qool caday habar yar waa la qaatay guulayso, shalay adigoo ina cadanaan ku arki weyna habar yar guulayso. Wallahi waa turusto, taasay isi soconaysay. Muuse Biixi dalka wuxuu ka leeyahay tudhaale. Haddaan run kuu sheego inaan reer ka eegin, hadduu maalin qura mucaarado hadalkaa si wacan dadka u dhegeystaan. Hal maalin hadduu hadal qayaxan isla soo taago, maanta wuu sheegay, wuu tuumaraacayay, shalayna wuu tuumaraacayay, hadduu isla soo taago, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse maanta hadal ku hadlayay waxa weeye meyd ku tuman maayo buu ahaa. Tuu maalinta hore ku hadlayay meyd ku tuman maayo. Waxaad moodaysa inuu ilaacadaada dhegeysto hadalkaaga iyo hadalkii Muuse maanta isu geeyey. Ilaahay yaabika anaa fiidiyoyadaada dib ugu noqon, meyd ku tuman maayo buu ahaa. Marka niyo anigu intaasa kaga baxayaa ee meesha ina hogaami Somaliland iskuwad caaqlaadba kuu sala aniga raalligaho 100% inaadeer.
Aad iyo aad baad umahadsanta, waa mahadsan yahay ninkaas isaguna aragtiisa sida wacan qiimaha lagu
Caaqil, dadka soo qaqabo, chance baan siinanaa, hoostan ku fadhiisanana, caaqil.
Bay Axmed baan soo dhaweeyey. Habar Jeclaan iyagana doonaya inay aragtidoodaan dhegeysto. Soo dhowow.
Wadhawaay, wadhawaay.
Haye, adna waa deegaankee?
Habar Jeclo ma yihiin adeer, nin Habar.
Haye, adiguna deegaankeed? Qofka deegaankiisa weydiinaya.
Reer Hargeysaane.
Waay, Hargeysa daantee tahay? Maxaaba degmadeeda?
Waa nin waxaan ahay in adeer, nin reer Samatara.
Waay, horta maadaamaad reer Samatar noqotay, taariikhda Somaliland maanaan arag 65 xil oo reer Samatar hayaan. Maanaan arag reer Samatar gacanta ku qabtay saadii ee ciidanka immigrationka sida Cabdishakuur. Maanaan arag reer Samatar sideedda dhaqaalaha dalka xukumaya inay reer Samatar noqdaan. Maanaan arag laba nin oo waaweyn oo madaxweynaha ay walaalayihiin oo diyaarad saaran, oo wasiirka amuraha dibadda uga horeynaya kana soo horeynaya, oo diyaarad saaran oo reer Samatara. Maanaan arag 425 dhallinyara oo Subeera Wala oo xilalkii ay ka soo dareeriyeen reer Samatar. Maanaan arag reer Samatar ku haysta macdan, deegaano macdan oo aga bara oo ay Habara Washa kale gacanta ku hayso. Maanaan arag reer Samatar Wajaale ku haysta bankii Wajaale. Maanaan arag reer Samatar yaacaya miidiyaha iyo qaylada iyo fawdada. Maanaan arag reer Samatar wax ku casuumaya barasaab deegaan. Ilaa maanta waxaanu aragnaa in Habarawal xataa idinkoo Ciise Muuse ay joogaan ay wax ku casuumayeen. Aadan Madoobe kadaalik, Daahir Yaalana kadaalik, oo Jibriil Aadan maanaan arag. Maxaa ku kala duwantihiin idinka iyo Cali Abukar, Xasan Ogaal, Jaamac Gaabuush, Xariir Dhakabuur, Cabdilaahi Colijoog, ciyaalka shaqada Gaboosow xidhay baad ciyaal ina yaroo bahashii xidhay Jibriil? Yacni taariikhda beeshiina laguma arag. Maxaa kaga dabacad duwanaydeen? Ma odayga idin diiday oo yacni idahayaa lagu kin sawirin? Yacni muxuu Muusana Subeer Waloo dhani ugu faraxsan yihiin, Cabdiraxmaanna Cali Abakar oo qudhaati ugu faraxsan yihiin? Macaaqil wuxuu ahaa qaran Muuse. Ee talabaad markay Habar Awal noqoto, Muuse qaranka ka kaala waa adigaa dee arkaya. Qolooyinka u dhow waxay ahaayeen Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse iyo meelahaasuu dee la shiri jiray, uu la fadhiisan jiray oo baryaaci jiray oo xogayaashiisa oo taliya Shabcaano. Ma odaygaa idin diido siciim ahaay oo yidhi war dib nooga fadhiista, mise beel ahaan baa u fadhiisateen? Bal noo sheega qaabkan basarka qiimaha leh ee aad reer Samatar.
Runtaan kuu sheegayaye, annagu waanu doonaynay inaadan meesha inaanu galno. Laakiin maalintii ugu horreysay aan u tagnay, annagoo sagaal odayo cumaamada sita, ayuu nagu yidhi: "Waryaanay, ma maqlaysaan? Maanta waad i timaadeene, maalin dambe ha imanina. Saacaddaa laga bilaabo anaa meeshan idii jooga. Mar dambe eriyada madaxtooyada yaanaan isku arkay." Sidii baan ugu maqannahay. Uu waxaan kuleeyahay bartaa uga soo baxay. Haddaad rumaysanayso caaqilkiisu isaga Muuse Bixi, hadda caaqilkiisa baan kuli 7daas sannadood uu joogay, ma rumaysanaysaa maalin keliya saakeen? Waa one day oo weliba aas la iskugu yimid. Ka waran maalin kale ismaarag baa kuli maalintaasa la isaarkay bes, laba eri bay isdhaaheen, way kala dhaqaaqeen oo taagniya. Haddaad rumaysanayso, wallahi inaan is arag baan kuli, wallahi.
Marka waxaad leedahay xataa beeshu hadday khaldanto marmarka qaarkood odaygaa qabtaa. Waayi, arrinta Cali Abakar Garxajis oo dhan waa ta ka qayliya, idina ogtiin oo waaqaca oo siyaasiyiintu ay ka qaylinayso. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan in cayladda xukunka dhex qaadayso, ma cayladaa wadata Ciro mise Ciraa wataa? Ila idinku waa naga fogtiin oo daaqad kale wax ka eegeysaan.
Niyow, Ciraa wata baan kuleeyahay. Ilan hadday ilan Cira haddaan wadan dee iga dhaqaaq oran lahaa, sida muxuu ahaa Muuse socdo oran lahaaye ay soo gelinayeen. Ciraa wata oo isku ilaalinayo hawshooda, hawshiisa ka wata.
Waaya, qofkii Habar Jeclee doonaya inaan soo qabto dooda Habar Jeclaan jeclay inay kasoo qayb gasho, iyo beelaha kale ee aan ku jirin sida Arab iyo ummadaha kale ayaan jecelay inay iyaguna kasoo qayb galaan. Halkaa kusoo qor, maadaama liistada dadka ku jira ay fara badan tahay. Laakiin waxaan doonayaa inaan aragtida beelaha, deegaanada iyo riijanada aan runtii kala eegno oo kala duwan. Bal si waxa weeye scaleka gudaha iyo ka dibadda iyo ka aragtida dadweyne, public opinionka, aynu iyadana aynu diiradda isla wada saarno. Marka qofkii Habar Jeclee doonaya inuu dooda kasoo qayb galo, fadlan wan soo qor, deetana kasoo qayb gal. Laakiin aniguna nin sensitive aanay, marka idaacadda wax ciyaar ma gasho, aayarba qofku baloo qaadanaya. Waanan ku ilaabay dadkii sanadadii hore idaacadda aan bilow garayn jiray. Weli dad baa codsada, timena uma hayo.
Waa arkaysaan jiib qiiqaya inaan maaha intaan idinla hadlayo quraata inaan shaqeeyo, laakiin waxaan shaqeeyaa behind the scene. Shaqooyinka qaran ee aan qabtaa waa qaar u badan leylan wa nahaara, leylan wa nahaara. Shaqadii aanu kaco waa mid aan ka shaqaynayo habeen iyo maalin. Waxaanu seexanaa ilaa qaliila. Markaa saasay idaacadda doorka hore nervous u tahay, iminkana nervous u tahay. Markaa iska ilaaliya in aad maaragtay qalindaar samayso si aad barnaamijyada dambe nooga qayb qaadato si xurmad leh, karaamo leh, noola joog. Haddaad wax qaladana shakhsiyadaadun bay tilmaamaysaa, laakiin dhegaa dadweyne waan ilaalinaya wax xun ku dhacaa. Waay, yaa Habar Jeclo doonaya inuu soo isaguna kasoo qayb galo? Aan ku noqdo ninka Gadabuursi. Cabdiraxmaan nin dhayi kara maye nabarada iyo damageka xasuuqa leh iyo faraha dhiigga leh iyo dhaawaca waran iyo gadoodka sinjiga Samaroon Siciid, Buurta Sow iyo Samow Boorama ee Awdal iyo Salal, kacdoonka ballaadhan ee ka dhana isaga iyo xukunkiisa iyo taladiisa iyo maamulkiisaba. Cabdiraxmaan nin dhayi kara maye. Eeg, nin damagekii geystay waan isla waafaqnay, laakiin ma isleedahay nin dhayi kara weye, mise waxaad leedahay dad ka ballaadhan oo indheer garada oo Muuse aad sheegaysa eed lahayd saa ka tala wanaagsan iyo rag lagu kabay oo wixii dee garaad leh ayaa xaajada xaajo way ka ballaadhantay xaajada Ciraad leedahay?
Niyow, horta isaga maanta wax talada maanta horta wuxuu dhayi karaa ma jirto, moogta in loo dhayo ma garan. Waa kii dee habeenkuu dhiiqada galaba odayga Cabdiraxmaan Cali uu taleefonka daaliyay, moogta. Cabdiraxmaan oo ila qabo kuwaas habeenkii, moogta. Markii hore waa dhayi karay de, markuu intuu haddii uu bilowgiiba de odayaashu way u yimaadeen, "War niyo, arrintan naga jooji, waxa naga daabaa lagu yidhi, moogta. Waa dhegeysan waaye, waa dhagalsaday. Maanta horta wuxuu dhayi karaa maanta Ciro ma jirto xaqiiqatan. Taa horta dee adigu waad ogtahay, moogta, awood wax ku dhayay ma jirta. Isagii baa hurdaba, nin hurda muxuu u dhayi karayaa, Liibaano walaal?
May.
Marka horta tala maanta isaga way ku ciirsan tahay oo maanta dee wakaa kolba dee deegaankiina dee xaaladiisa waad ogtahay oo dee odayaashiibaa gacanta ku haya oo dhalinyartii la hadlaya oo dee maamulkii haya. Maanta isaga wax gacanta ugu jiray ma jiro gobolkii oo dee dhalinyartiibaa dee cashuurta soo bixi lahayd waad ogeyd, moogta. Marka eeg, weli soo gobolka Awdal heerkaa muu gaadhin, maanta uu gaadhin, moogta. Totally inta taariikhda lagu dhisay 1993 until now gobolka Awdal heerkaa muu gaadhin. Nacam, dee cadho ururtana way jirtaa oo waxaad arkaysaa golihii, nacam dee.
Marka waxaad leedahay scaleka damageka uu gaarsiiyey ayaa ka badan mid Cabdiraxmaan keligii ula dabaalan karo.
Xaasha lilah, anu waxaban anu aaminsanahayba beelaha Somaliland in shirkii 93 dib loogu noqdo, Burmas kusoo noqona dee waa xaalkii faru ka baxay. Sidaan wuxuu wada yeelanano, qaabkan wuxuu wada dhisanano, dib aan isugu nimaadno ni Buura mar labaad aan isugu nimaadno shirkii 1993-kii kadalik.
Marka xadhig halkaa laga qaraacaya baad leedahay Cabdiraxmaan oo isaguba qooshkan iyo dherigan soo kariyey ma aha mid isaga u taagan.
Dee maba dubi karaba ninka qoosh uu qaraacday muu dubi karin. Balka waran, muxuu dubi karaya maanta dee dib loo noqdo janshirbeeled?
Waayo, Cabdilaahi ayaan kusoo noqonayaa. Deegaankeed ka soo jeeda?
Anigu Maroodijeex baan kasoo jeedaa.
Ya.
Dhinaca galaa Maroodijeex baan joogaa, Hargeysa.
Waay, deegaanadiisaa ka Garxajisa waxa ka taagnayd isu soo bax ballaaran. Dareenkeedu maxay ahayd?
Dareenkeedu waxay ahayd dee waa la israaciyey magaalada, Cirrana wuu ku daayey iyo xusbigii aad soo dhistaba Liibaanow, taasuu nagu daayey.
Waayo?
Talabaada kale, waayo wuxuu nagu daayey waddankaba uu kala jaray ninkani, xaafad quraata ka dhigay waa waddanka. Dadka wax la xidhxidho, wax si kale loo musuqmaasuqo wuu soo kordhiyey Muuse. Dalka nasteexo waa Muuse.
Saameyn miyay ku leedahay calaabokornimadan iyo jufaysigan hoose oo Garxajis dhexdiisa ka bilaabay dareenkaaga adiga?
May.
Ee waxaad leedahay taqaran baaba ka weyn u baabiyey dowladnimadii.
Dabcan.
Waan garta. In yar qadka saa igu jir. Xuseen, ma maqlaysaa ninka Xuseen ugu qoran tahay?
Si wacan baan ku maqlaya, Alcadaala walaalo.
Waayo, adna deegaankee baa tahay, qolamaa tahay?
Anuu nin reer Belay Gubadlay, reer Axmed Dhagaxanay.
Waay, waddu idin ballan qaaday 70 kilomitr, nus kilomitr baa dhammaaday. Wuxuuna u baahan yahay 14 sano hadduu qaabkan u dhiso nusnuska. Hadduu waxa weeye 1 kilomitr u dhisana waa 70 kilomitr, 7 sano u baahan yahay hadduu kilomitr dhiso. Wixii kalena de waynu eegi doonaa.
Laakiin markay waddadaa ka nimaado, xaaladii guud ee Somaliland aynu soo noqono. Halkay Arab iyo kala marayaan in Ciraad isleedahay?
Ilaadeerow, horta adiga waxba kaama qarsoona. Qaranku halkuu taagan yahayna waanu arkaynaa.
Si fiican.
Inaanu wax ilaalino oon wax saxno oon wax xumayno mooyaane ma jirto, meesha kuma jirto. Hal maalin buu Cabdilaahi Dirawal uu hadlay, weliba nasteexo ku hadlay, in madaxtooyada miisaaniyaddii ugu badnayd ee 2 sano la isticmaali lahaa dad lagu fangareeyey si ay ugu soo jawaabeen, waad ogtahay.
Hadda xildhibaanada ay saaxiibka Ciro ahaayeen buu ayuu.
Waxaasoo dhanba waad ogtahay. Haddii maanta aanu idhaa Jaamac Shabeel iyo waddo kale ka hadlanaa, inaanu xamilayn waanu ognahay. Wax badan oo mataqaanaa aan ognahayna way jirtaa, laakiinse midda meesha taallaa waxay tahay iyadoo daantaa laga kacsayo, daantaa laga kacsayo, daantaa laga kacsay, haddana annagu hal maalin hadallana halkee buu hoyan? Meel alle meel uu hoydo oon anuu sheegi karayaa ma jirto. Waday Balay Gubadlaa de waa tallaabo, Liibaanow, annagaa ka warqabnay. Waa tallaabooyin, mitira ma aha, waa tallaabooyin. Hadda soo maad garan.
Annaga biibsigu nala seexdaaye, haddaanu annaguna xanaaqno dee halkuu seexan doonaa? Marka waan iska xishoonnaa tiri hurdadu noogu yaallo. Laakiin xukun hayaama jiraan.
Dee bal Adaa kuu dhiibay Cabdilaahi Darawal maalintuu hadlaya nasteexuu ku hadlay, wax jira aanu sheegay.
Haddana waa
Maanta haddaanu maanta Jaamac Shabeel ka hadallo, maxaad u malaynaysaa inay miisaaniyad intee lee ku baxayso? Haddaanu maanta laba qodob aanu xitaa si gaara ugu tagno, nasteexo aan u sheegno, maxay kula tahay? Ma annaga Ciro la kulmanayna gaamuush buu kusoo dirayaa.
Waay, maanta Arab weyne hadduu dhex dhigo sanduuqa, shalay 50% baa siiseen, 50na Kulmiye iyo Horseed iyo qaybihii kale. Haddii caawa sanduuq la dhigo, Cabdiraxmaan iyo Arab maxay kala helayaan? Ilaahay hortiisa u hadal.
Ilaahay hortiisa haddaan u hadlo, haddii uu ka helo hal qof oo ugu rida ayuu nasiib leeyahay. Hal qof oo ugu rida hadduu ka helo, hal qof percentage odhan maayo sidaa ragaa kale. Annaga muwaadinimadaa nugu weyn, qarannimadaa nugu weyn. Qarankii waxaanu kala saari kar laanahay in tilfoonna laga maamulo Muqdisho dhex yaalla iyo inuu Cabdiraxmaan Cira maamulo, in dastuur kale laga maamulo iyo in dastuurkeena lagu maamulo. Markaa wixii dhacay toobaan annagu ka leenahay, wixii sanadkii hore dhacay toobaanu ka leenahay.
Haddii ay doonayaan deegaanadii Habar Jeclo cid u hadlaysaa soo dhawaatiyo beelaha kale ka maqan aragtidan ama sarfeyga aynu qaadayno aragtideeda. Waay, reer Samatar lama arag halkana, Cali Abakor baa ka buuxaa. Qoladii reer Samatar waa kuwa sheegay waxdhaa Muusa la eriyey. Cabdiraxmaan iyo Cali Abakor keebaa wada baad isleedahay? Ma reerka odayga maqiiqaya mise odaygaa wax baasha hoosta iskaga wata?
Ilaadeerow, taariikhdu waa wax qormayso. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa Allahi raxme markuu dalka haystay, dee reerkooga saaxadda siyaasadda lagama arag. Reer walaalo way jecel inay meesha ku bataan. Isagaa ka hor istaagay.
Siirayana lama arag.
Daahir Riyaalena.
Aadan Madoobe.
Daahir Riyaalena lagama arag oo isagaa ka hor istaagay. Siiraayana sidoo kale isagaa ka hor istaagay. Muusena isagaa ka hor istaagay. Cabdiraxmaanna isagaa isku ballaqay. Waxaan maalinba uu mid halkan bidixda ka fadhiyaana uu leeyahay hala qabto buugga, midigta ka fadhiyaana uu leeyahay hala qabto buugga. Dee anu waxaan uu xitaa leeyahay Disembar baa la aqoonsanayaa, maalinta kalena uu kakalaalka ka odhanaya batrool baa la xoqayaa. Waa labada garbood wixii laga yidhaahdo uun uu weeyi. Ee odayga intuu u dhidhow waxaan leenahay baruta toosiye qaranka wax ka dhacay ha ogaadee.
Waay, runtii dee waa qisooyin la yaab leh oo maanta dee wuxuu yidhi: "Subxaana man yuqayiru alaxwaala maa bayna alleyli waduxaa." Xumaan waxaa ka nasahan Rabbiga xaaladaha kala bedela inta u dhaxaysa habeennimidka salaada hore iyo inta ay barqa ka noqonayso caddaan. Rabbigaasaa xumaan ka nasahan jalla shaanuhu. Ilaahayna wuxuu tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Cabdiraxmaankii shalay la yidhi codadkii ugu badnaa Somaliland buu ku badiyey ayaa maanta dadkii ugu badnaa sanad gudihii yacni ku nacayaanoo ilaa iskeelka ay gaadhaan. Yacni jacaylku wuxuu gaadhay darajo ugu sarreysa, nacaybkuna wuxuu gaadhay darajadii ugu hooseysay. Oo ninkan Arab wuxuu ku leeyahay hadduu nin wasiiradiisa haddee uu xil ka helo, cod ka helo, dee yacni nasiib buu leeyahay. Foodcad waa qolama? Waa deegaankee? Waa gobolkee?
Inaan anugu bariga Somaliland baan kasoo jeedaa.
Habar Jeclo. Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, shalay hees baa laydiin qaaday, salaadiintiina go-aanka Ceel Afweyn keentay, maamul goboleed baa dushiina lagu dhisay, 400 oo technica afar ayaa dushiina yaalla, geelina dibadda uma baxo, maalinta laba macawisley baa ahaydeen.
Dowladnimadii Cabdiraxmaan halkaa ka taagantii waa aragtaan, qarankii halkuu ka taaganyay waad aragtaan. Habar Jeclo iyo Cabdiraxmaan halkay kala marayaan?
Wallaahi Liibaanow, annagu ninkaa iyo xulufadiisa buurtana waanu ka soo shubnay, codkana waanu ugu shubnay, ciidamadiina waanu ugu shubnay.
Xaqiiq.
Marka wada shubkaasna wuxuu noo qabtay hadeer waxaanu aragno abaalka iyaga inuu dhibooga iyagii Boorama ku shubo. Marka dee wax Somaliland u gaaraho uu qabtaanu ku ammaano, annagu ku samirnana ma aragno. Annagana warkayagu halkaasuu taagan yahay. Yeelkadeedee waxaanu ku qasbannahay inaanu dalka u tanaasulo oo aanu maaragtay intii aanu adkaysan karno.
Adkaysan.
Garxajisba 30 sano u adkaysanaya aanu u adkaysano ayaanu anagu ku qasbannahay.
Si kasta hadday Habar Jeclo u aamusto oo ay yani kasii jeedsato yani qaska uu iyaga ku hayo iyo tuu qaranka ku hayo iyo talaxumada socotaa, Cabdiraxmaan 4-taa sano nin ka bixi kara maydiin la eegin oo ku hadlayn kartaan qarankii?
Isagu kama bixi karo, laakiin waxaanu hubnaa dadka reer Somaliland inay yihiin dad dalkooda si fiican ugu soo jeeda. Haddii waxba laga garan waayo oo lagu hayn kari waayo, lagu dhiraandhirin kari waayana, dad taladeeda leh iyo magaranaysa hal abuurkeeda ayaan anagu aaminsanahay inay dadka reer Somaliland yihiin.
Waayo, haddii laydinku dhufto heestii Habar Jeclo ay heedhe, Cabdiraxmaan Nashir weyni mar labaad idiin qabto caawa, hadduu sanduuq dalka dhigo, boqolkiiba imisa ayay Habar Jeclo kusoo ridaysaa? Shalay 60% bay ahayd.
Wala waxaan u maleynayaa 60%ba way ka badnayd, maxay tahay, caaqil, way ka badnayd, 60% way ka badnayd saan anigu aaminsanahay. Dadaalkay gashay 60% wuu ka badnaa. Laakiin maanta runtii anigoo aan jeclayn anigu inaan madaxweynaha aada ugu sii fogaado, waxaan jecelahay inaan runta ka sheego ee su-aasha aad bay u yartahay kasbashada maanta uu kasbaday Habar Jeclo.
Dee boqolkiiba.